Doorashada madaxtinimada dalkan Maraykanka ayaa dhacaysa maalinta Salaasada ah ee toddobaadka soo socda, waxaana Hillary Clinton iyo Donald Trump oo ah labada musharax ee xilkaasi u tartamaya ay ra'yi ururinada ugu dambeeyey muujinayaan inay si weyn isugu dhow yihiin. Dhinaca Hillary Clinton waxaa toddobaadkan saameeyey furitaanka hay-adda FBI ay dib u furtay baaritaan lagu sameynaya iimeyladii Hillary Clinton, arrintaasi oo musharaxa Donald Trump ee xisbiga Jamhuuriga u muuqdo in uu ka faa'iidaysanayo oo uu taageero badan ku helayo. Qaar badan oo ka mida bulshada dadka Maraykanka ayaa diidan oo ka hor imanaya Donald Trump, musharaxa xisbiga Jamhuuriga, oo ay u arkaan inuu yahay nin dadka kala qaybinaya. Balse haddana tiro badan oo dadka Maraykanka ka mida ayaan ku kalsoonayn Hillary Clinton, oo iyadana ay u arkaan inay tahay qof musuq maasuq ku lug leh. Haddaba maxaa laga filan karaa doorashada 4ta maalmood uun ka dhiman? Yayna u muuqataa in la dooran doono? Arrimahaasi oo barnaamijkan ku eegayno waxaa falanqaynaya oo khadka taleefonka ku jira Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ku sugan gobolka Georgia, macalinka jaamacadda Savannah, Jibriil Cali Aw Maxamed oo ku sugan magaalada Columbus, macalinka jaamacadda gobolka Ohio, iyo Cabdiwaaxid Qalinle oo ah qareen madax u ah shirkad dhinaca sharciyada ka shaqaysa oo fadhigeedu yahay gobolka Minnesota. Ugu horreyn saddexdiinuba waad ku mahadsantihiin inaad barnaamijka VOA ee faaqidaada kasoo qayb gashaan. Marka hore kusoo dhawaada VOA. Waa tahay. Su-aasha ugu horreysa waxaan doonaya inaan siiyo Professor Maxamed Mukhtaar. Professor, sidaan la soconno doorashadan waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid xamaasad leh oo aan horey usoo marin dalkan Maraykanka. Labada musharax ee Donald Trump iyo Hillary Clinton, marka loo eego musharaxiintii madaxtinimada ee dalkan soo maray, way ka duwan yihiin. Dadku aad uma jecla marka dhinac la eego. Adigu maxaad ku qiimeyn kartaa doorashadan Maraykanka maalinta toddobaadka dambe dhici doonta iyo ololaha sida iminka ay wax u socdaan?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Doorashada tan runtii waa sidaad sheegtay oo waa doorasho aada iyo aad oo xamaasad u leh oo ka duwan inta hadda la xusuusan karayo doorashooyinka Maraykanka ka dhici jiray. Ereyga doorasho waxa weeye, saan u malaynayo, xataa markaan Soomaaliga ka eegno, waa markaad laba shay kala dooranayso oo waxaad marka eegaysaa talow labadan shay aad kala dooranayso maxay ku kala fiican yihiin, xumaatidooda iyo xumaatidooda say kala tahay. Marka ayaa ereyga doorashadu meesha u imaanaya. Dadka wax dooranayo oo Maraykanka iyo muwaadiniinta Maraykanka iyo maanta runtii waxay ku sugan yihiin meel ay Soomaalidu tiraahdo laba darar kala dooro. Labadan qof oo murashaxa ah waxay huwan yihiin ceebaalayaal fara badan ay huwan yihiin. Markaad eegtid masalan Trump, waxaad arkaysaa waa qof aada iyo aad u dabci xun oo amar xumadiisa ay faraha ka badatay oo aflagaadadiisu maaragtay aad moodeysa mararka qaarkood in shacbiga Maraykanka ama dadweynihii Maraykanka xataa ay kala qaybqaybinayso. Markaad eegtid Clinton, markaad eegtid sidoo kale waxaad arkaysaa Clinton waxaa loo arkayaa inay tahay masalan qof danaysta ah, danteeda un aada uga murugto, aada uga fikirto, oo waa qof musuq maasuq badan, beeno sheegta, waa qof maaragtay darro lagu arkay oo aad moodeysid musuq maasuqeeda inuu faraha ka badan yahay aad moodeysa. Marka xilligaan aan marayno, muwaadiniinta Maraykanka runtii doorashadii aad iyo aad bay ugu adkaatay, murugo fara badan ayaa haysata. Waxaa xataa laga baqayaa ninkoodii kii allaale kii badiyaba inay xataa ka dambeyn karayso hadhowdi dhibaatooyin waxyaabahaas inay dhacaan.
Waa hagaag, waad mahadsantahay Professor Maxamed Mukhtaar. Aan soo geliyo Jibriil Cali. Jibriil, haye, adigu maxay kuula muuqataa doorashadan dalka? Maxaad ku cabiri lahayd adu doorashadan Maraykanka la filayo in toddobaadka dambe inay dhacdo?
Marka hore waad mahadsan tahay. Siduu u sheegay Professor Mukhtaar, labo qof oo ah Hillary Clinton iyo Donald Trump, oo labadaba dadka Maraykanka, Hillary Clintonna muddo badan ay siyaasadda kusoo jirtay, odageedu uu siyaasi ahaa, madaxweyne dalka kasoo noqday, ayadu senator soo noqotay, muddo 30 sano ka badan siyaasadda dalkan wax ka walaaqaysay, cadow badan samaysatay weeye. Dacaayad badan iyo dhibaato badan baa lagu sameynaya, laakiin lamay mid ahaa Donald Trump oo ah nin maaragtay caadaystay oo maaragtay kusooba shaqo galay inuu yidhaahdo muslimkaan xanibayaa, dalkan kaa eryayaa, dadka Mexicaanka ah iyo dadka soo galootiga oo dhan waa maaragtay tuugo iyo dadka dila, derbi baan dhisayaa, waxyaaba caynkaay oo kale kusoo maaragtay caanbaxay. Aniga waxay la tahay marka Waxa hadda isku haya dalka Maraykanka guud ahaan waa fikrad ka jirta wadamada reer galbeedka ah. Labadii murashaxna laba murashaxoo ma aha lagu qanacsan yahay, oo hadda haddii xamaasad loo dhaho dhanka Trump bayba u badan tahay, oo dadka caraysan ama cunsuriga ha ahaadeen ama dadka nacab madowga ha ahaadeen ama dadka nacab maaragtay soo galootiga ha ahaadeen, ayuu cod u yahay oo asagu siinayaa meel ay ku hadlaan oo ay fikradooda kusoo gudbistaan.
Waa tahay, waad mahadsantahay Jibriil. Waxaan soo gelinayaa Cabdiwaaxid Qalin. Haye Cabdiwaaxid, haye, sidee kuula muuqata adiga doorashadan? Maalmihii ugu dambeeyey ololaha lagu jiraa, toddobaadka dambena doorashadii baa dhacaysa. Sida iminka wax u socdaan adigu maxaad ku cabiri lahayd iyo guud ahaan doorashada?
Waa ku salaamay Cabdilcasiis, adiga iyo walaalahayga kale ee igula jira wadahadalkan. Run ahaantii waxaan ku raacsanahay walaalahay siday u qeexeen. Doorashadani waa doorasho runtii la odhan karo waxay keentay isbedelo xagga siyaasadda ah oo runtii aan la filaynin. Ninkan masalan haddaan tusaale ahaan soo qaadno xisbigan Jamhuuriga, Republicanka, Donald Trump nin ma ahayn lagu tirinayo xisbigaasi inuu ka yahay dadka masalan ugu cadcad. Waxa uu kusoo galay qaab xawaare aada u dheereynaya. Dad la filayay markii hore inay yihiin dad xisbiga hogaaminaya ama ku leh awood iyo taageero fara badan ayuu cagta mariyey. Haddana waxaabad moodaa inuu madaxtooyadii Maraykanka uu aada iyo aada ugu dhow yahay. Waxa kale oo jirtay cadho fara badan oo loo hayay, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga taageerayaashiisa u hayeen madaxweyne Obama iyo siyaasadihiisa kala duwan ee uu runtii kusoo dhaqayay ama kusoo dabaalay dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa la xiriira dhinaca caafimaadka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Marka arrintan Donald Trump oo ah runtii arrinta ugu cadcad ama bartilmaameedka ama ugu halhaynta badan, ugu hadalhaynta badan leh, waa arrin runtii la odhan karo caradaasi ka dhalatay iyo run ahaantii warbaahinta lagu tiriyay dhinaca midigta oo qayb weyn ka qaadatay inay iyada lafteedu had dagaal joogta ah ku hayso madaxweyne Obama iyo siyaasadihiisa. Marka taasaa waxay keentay marka in run ahaantii ninkani uu soo baxo. Dhinaca kale, xagga Dimuqraadiga, Hillary Clinton lafteedu far caarad ama si aada iyo aada u adag bay kusoo baxday. Waxaad xusuusataa inuu ku aada iyo aada ula tartamay nin xagga bidixda ah oo magaciisa la odhanayay Bernie Sanders, oo isaga laftiisu kuba dhawaaday inuu ka guuleysto. Saadaalinteedu aad bay u adag tahay hadda. Aada iyo aad moodaa in aan runtii si toosa loo saadaalin karin.
Waa tahay. Arrintan waxaad moodaa in Hillary Clinton, musharaxa xisbiga Dimuqraadigu, wixii ka dambeeyey laba saddexdii doodood ay la yeelatay Donald Trump, marka la eegayo rajadeeda iyo ra'yi ururinta dadka, in dhinaceeda ay waxu socdeen oo lalahaa iyadaa guulaysanaysa, laakiin waxaad moodaa in rajadaasi ay sii rajabeel kasii dhigayso dib u furista hay-adda FBI du ay dib u furayso baaritaanada la xidhiidha emailadii Hillary Clinton. Marka Cabdiwaaxid Qalinle, adiga haddii aan kugu noqdo oo aan maadaama sharci yaqaana tahay, maxaa kusoo beegi karaa hay-adda FBI in xilligan xasaasiga ee doorashadii muddo yar ay ka dhiman tahay in ay dib u furto baaritaan mid ka mid a labadii musharax ee xilka madaxtinimada u tartamayay?
Run ahaantii arrinta FBI du waa arrin aada iyo aada ugu qotonta xagga sharciga. Sideedaba waa hay-ad madax banaan, shaqadeeduna ay tahay dembi baaris. Waxaana loo sameeyey runtii inay ahaato hay-ad ka madax banaan siyaasadda. Saaad ogtihiin, ninka madaxda ka ah hay-addaas waxaa la doortaa muddo 10 sano ah, waxaana loogu talagalay in runtii aanu u cadsanin jegadiisa. Marka baaritaankan lagu hayay Hillary Clinton waa baaritaan muddo socday. Waa tii samarkii hadda ama xagaagii lasoo dhaafay hadda uu ku dhawaaqay in wax dembiya lagu waayey, isla markaasoo uu u balan qaaday Congresska haddii wax cusub ay soo baxaan oo xaggii emailadeedii ku saabsan uu soo bandhigi doono. Marka waxa dhacday in mar dhoweyd oo dhexdaas bishii hadda Octoobar gudaheedan, bishii dhammaatay, la helay emailo hor leh oo laga helay computer uu leeyahay gabar u ah gacanyaro u ah Clinton, nin qabi jiray emailkeeda laga helay, emailkiisa, computerkiisa laga helay. Tiibaa marka waxay keentay in ay arrintii culays soo saarto FBI da oo ay noqoto in ay kala doortaan inay dib ugu sheegaan Congresska inay emailo cusub heleen iyo inay ka aamusaan.
Marka ninkan James Comey la yidhaahdo waa nin lagu tiriyo inuu yahay nin aada iyo aada u madax banaan. Waxa uu marka qaatay go-aan ah, maadaama uu yahay madaxii FBI da, in uu iska indhatiro saameynta ay ku yeelan karto xagga doorashooyinka, uuna u sheego baarlamaanka ama waxaan ujeedaa Congresska Maraykanka emailo hor la helay.
Laakiin wasaaraddii cadaaladdu waxay ku boorisay inaanu arrintan baadhitaankan xilligan xasaasiga aanu furin. Dad badan oo dimuqraadiya iyo weliba kuwa jamhuuriya waxay leeyihiin hay-adda FBI du sharci bay jebisay oo dhinaca qaanuunka way ku khaldanayd in tallaabadan ay qaado.
Horta sideedaba hay-addan FBI du waxay qayb ka tahay oo hoos tagtaa wasaaradda cadaaladda. Iyadoo hoos tagta ayay haddana sideeda u madax banaan tahay. Habase ahaatee sharci buu jebiyey hadda lama odhan karo, sababtoo ah arrintani arrin weli uu isagu uu arkay xataa emailada ma aha, laakiin waxa uu keliya sameeyey ogeysiin buu sameeyey oo uu Congresska ogeysiiyey. Marka arrintu dhaawac siyaasadeed bay geysatay, laakiin dhaawac xagga sharciga ah weli lama odhan karo.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Aan soo geliyey Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Dhaawaca siyaasadeed ee dib u furista baaritaanka hay-adda FBI da dabcan waxa uu si rasmiya u gaaray dhinacan Hillary Clinton, oo waxay dadku leeyihiin wuxuu ahaa October surprise, waxaan lagu magacaabo filanwaagii bisha October. Ma kula tahay dhowrkan cishee soo socda ee Professor Maxamed Mukhtaar in Hillary Clinton ay ka soo kabsan karto dhaawacaasi dib u furista barnaamijkan ama baaritaankan hay-adda FBI?
Wallahi runtii waa arrin aada iyo aada culeyskeeda u leh sharciga xaggiisa iyo waxaaba Cabdilwaxid baa nagu dhaama. Warqadan uu Congresska u diray weli ma ay sheegin, asigana siduu u hadlaayo waad arkaysaan, warqadiisa waxay sheegaysaa un waa laga yaabaa inay maaragtay ay ku jiraan, laakiinse mugdi mugdi weyn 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 baa ku jira. Dadka sharci yaqaanadu waxay leeyihiin waxay ahayd inuu ka aamuso, maadaama waktiguna aada iyo aad maarata 11 maalmood baa ka dhinayd. Marka aada iyo aad bay runtii u keentay yani su-aalo badan iyo maaragtay mugdi mugdiyo badan.
Hillary Clinton markaa ma ka kabsan kartaa?
Hillary waa laga yaaba way ka kabsan kartaa, waayo waxaa jira yani Maraykanka, shacabweynaha Maraykanku markay eegeen dhinac kastaba ay ka eegeen, waxaad moodaa in meeshii lagu quusaayo Hillary waxyaaba aysan xataa shaqaba ku lahayn, waayo mararka qaarkood waxaad moodaa ninkeedii Clinton wuxuu sameeyey baa la odhanaya iyadaa ka mas-uula, shaqa kuma ay lahayn. Waxaan hadda weyna la leeyahay iyo computerkaas laga helay ayada computerka male, ayadii baa lagu eedeynaya. Marka waxaad moodaa yani dadku hadda inay maankooda ku noqonayaan oo isleeyihin war waxa kan waxbaa ka dambeeya oo dan kalea laga leeyahay. Inay ka kabsato waa wax aada iyo aad u dhici karaayo.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Jibriil baan soo gelinaya. Arrintan FBI da waxaa ka faa'iideysanaya xisbigan Jamhuuriga iyo Donald Trump. Waxaanad moodaa in ololihii dhinaca Donald Trump ay dardar cusub gelisay. Waxay dadku leeyihiin arrintan waxay midaysay Jamhuuriga xitaa necbaa Donald Trump, oo iyagu u arkaa in Hillary Clinton ay tahay qof musuq maasuq badan oonay ahayn aqalka cad inay ku guulaysato. Bal waxaad faahfaahin ka siisaa, naga siisaa sida arrintan Jamhuuriga ay uga faa'iidaysteen.
Xisbiga Jamhuuriga doorashadan wuxuu ku jiraa marxalad aada u adag oo hadda wixii ka horreeyey oo Donald Trump waxaa kusoo baxay cajalado iyo videoyo isaga ku saabsan oo fadeexo ah. Fadeexadaas markay soo baxday waxaa dhacday dad badan oo Republican ah ama Jamhuuri ah inay xataa dhahaan umana codaynayno mana taageerayno Donald Trump inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Hadda markay arrintan FBI da soo baxday oo ah in dib loo furay, maaragtay, la helay meelo cusub oo Congresskana la ogeysiiyey baaritaankaasi inuu socdo, haddana isla dadka ayaga ah uma codaynayno ma taageerayna lahaa, maadaama xamaasadii hore iyo maaragtay nacaybkii iyo xanaaqii Donald Trump markaa loo qaadayay uu yaraaday, waxay bilaabeen inay u ololeeyaan oo ay haddana dhankiisii ay maraan, maadaama ninkii u sharxanaa xisbigooda tigidkiisa uu asaga yahay. Marka Donald Trump wuuna ka faa'iidaysanaya markii la sheego FBI baa haysata iyo baaritaan baa lagu sameynayaa, wuxuu leeyahay xabsi ha la geeyo, halkaasay leedahay madaxweynenimo malaha, aqal cad inay tagto xaquma laha, halkaasoo isaguna kasii miisaya.
Isaga iyo inta maaragtay taageersanba.
Waa tahay, Cabdiwaaxid baan soo gelinaya. Hillary Clinton dhinaca ololahooda waxaad moodaa inay ku guulaysteen in Trump ay ku shaabadeeyaan ama dadka Maraykanka tusaan inuu yahay nin dabci xun, nin aan dabeecad lahayn, nin dadka laga tira badan yahay neceb, dumarka yasa. Laakiin waxaad moodaa hadalladaas oo dhan xilligan la taagan yahay FBI arrinteedu soo baxday in uu Donald Trump uu kor u soo kacayo. Maxaa keenay kula tahay taageeradan ugu badan, maadaama Trump uu yahay ninkaasi sidaa lagu sheegay oo weliba diiday inuu soo bandhigo canshuur celintii dowladda dhexe, in haddana uu yahay ninkaasi rajadiisu ay ku dhowday inuu Aqalka Cad ku guulaysto?
Run ahaantii taageero lama odhan karo Trump loo hayo weeye, ee waa cadho loo hayo Hillary Clinton oo ay u hayaan codbixiyayaasha xisbiga Jamhuuriga. Sideedaba waxa xaqiiqo la ogyahay ah xagga doorashooyinka dalkan inuu kala qaybsan yahay aada iyo aad, si isla eg baad moodaa ama waxoogaa 1 iyo 2 point ay ka badan yihiin inuu u kala qaybsan yahay baad moodaa dalku, oo Dimuqraadi iyo Republican loo kala qaybsan yahay. Way jiraan qolyo kale oo orda oo madax banaan, laakiin taageerayaasha xisbiga Jamhuurigu mar walba waxay raadinayeen chance ay ugu codeeyaan ninka la yidhaahdo Donald Trump. Marka anshax xumadiisii baa waxay keentay inay aada u fogeyso, gaar ahaan dadka aadka aqoonta u leh ee dabaqada dhexe ah ee caddaanka ah oo aan iyaga laftoodu jeclayn inay qof cunsuriya u codeeyaan. Dadkaas wuu aada u fogeeyey muddo dhexdaasa. Waxaa kaloo fogeeyey haweenka oo caydiisii faraha badnayd iyo akhlaaq xumadiisii ay aada iyo aad uga wiswisiisay oo ay ka fogaadeen. Laakiin hadalkan FBI da kasoo yeeray oo ah runtii hadal mar labaad sii xoojiyey fikirkii xumaa ee ay ka qabeen dadka madaxa bannaan ama xisbiga Jamhuurigu, ayaa waxay keentay inay malaha yidhaahdaan islaantani waaba islaan aad, gabadhan Hillary Clinton qof waxa weeye aan laguba aamini karin oo uu corruptionkeedii iyo musuq maasuqoodii xadka ka baxay. Sidaa awgeed midkan oo akhlaaqda xun leh oo aan lahayn karti maamul ayaaba dhaamo malaha qoftan musuq maasuqu ka batay.
Waa tahay, waxaan soo gelinaya Jibriil. Dadka sida Cabdiwaaxid Qalin uu sheegay, dadka Maraykanku dabcan labay u kala qaybsanayiin oo waxaad moodaa in labada musharaxba ay taageerada markay noqoto ay 50% iyo 50% ay kala haystaan marka la eego. Hillary Clinton iyadu waxay ku xisaabtamaysaa dadka laga tira badan yahay, minority-ga la yidhaahdo, ee Spanishka, madowga iyo weliba Muslimiinta marka la eego. Waxaa soo baxaya dadka madow gobolada qaarkood, North Carolina oo kale, in tiradii la filayey dadka madowga Maraykanka ee u codeysay Obama labadii doorasho hore in codadka ilaa imika la dhiibtay oo 30 milyuun gaaraya in dadka madow tiradoodu aada uga yartahay kuwii hore. Hillary Clintonna waa dadkay ku xisaabtamayso. Maxaa ugu wacan bay kula tahay in dadka madow aanay taageero sidaas u badan Hillary Clinton aanay siin?
Hillary, sidaad sheegtay weye, oo Hillary Clinton waxay ku xisaabtamaysaa dadka laga tirada badan yahay guud ahaan iyo dadka maaragtay aqoontooda sareyso, dadyo caynka oo kale ah. Barashada hordhaca ah oo xilliga doorashada ka hor la codeynayay maalmahan oo dhan, natiijada kasoo baxaysay waxay muujinaysay hadda tusaale ahaan gobolkan aan joogay, Ohio, oo dhextaal u ah arrimaha doorashada, oo haddii uusan ku guuleysanin Donald Trump uusan sina madaxweyne ku noqon karin, laga yaaba in Hillary wadda u furan tahay haddii aysan helin. Waxaa muuqanaysay dadka codeynaya, dadka codeeya hor u codeeya waxaa u badan dadka u badnaan jiray dadka dimuqraadiga ah, laakiin hadda waxaa muuqanaysa dadka codeynaya inay 50% iyo 50% yihiin ugu yaraan, oo Trump uu helayo codad aada u fara badan. Midda kale, labada xisbi oo Dimuqraadiga iyo Republicanka, dadka baseka u ah ama saldhigga u ah codeyntooda, dadka Republicanka ah oo dad codeeya weeyaan oo codka aada, laakiin dadkan laga tirada badan yahay ama dadka danyarta ah ama dadka shaqaalaha ah waa dad aada u mashquul badan oo maaragtay hawl ku jira oo aan chance u helaynin inay soo codeeyaan. Marka waxyaabahaas oo iskaashaday, tan ah in Trump dad u xamaasaysan ay jiraan, Hillaryna dad gaar oo hadda xamaasaysan aysan jirin ee ay dadkeedu ku salaysan yihiin un inay Trump diidaan oo joojiyaan, taasaa keenaysa in waxoogaa ka xamaasad badnaado.
Waa tahay, Cabdiwaaxid Qalinle, isla su-aashaasi, dadka madowga Maraykanka marka la eego heerkoodu ma match garaynaya ama uma dhigma sidii 2012-kii, taasna welwel badan bay ku haysaa ee Hillary Clinton. Maxaa ugu wacan bay kula tahay adiga?
Mid horta waxaa la is odhan karaa Obama maanta ma tartamayo oo magaciisu kuma qora oo kuma jiro tartanka toos, macnaha si toos uguma jiro. Taasi qayb ay ka qaadan kartaa oo markaa markii hore Obama uu meesha tartanka si toosa ugu jiray, waxaa jirtay arrin runtii caadifad aada u weyn bay qabeen dadka madowgu. Labaad, runtii Maraykanka oo dhan goboladiisu isku si uma codeeyaan. Runtii meelaha lagu kala baxayo hadda waxaad moodaa dhowr gobol, gaar ahaan labada gobol ee kale ah, haddaad si gaara usii eegto, waa gobolka Florida iyo gobolka North Carolina la yidhaahdo. Ayaad moodaa labadaa hadday Hillary ku guulaysato ama codka madowga iyo dadka Isbaaniyoolka ama Latinaha ah ay hesho, inay runtii noqonayso qof inay ku guulaysanayso. Waxaa la sheegayaa marka daytada hadda la ururiyey ma aha inay madowgii soo bixi waayeen, ma aha gobolka Florida oo kale. Waxaa la yidhi tiradii dadka madowga ee gobolkaa laftiisa hoos u dhacday, oo hadday hadda ka hor codaynayeen 25% hadday ka ahaayeen isugeynta guud ee tirada dadka codaynaysa, hadda 15 bay yihiin baa la leeyahay. Marka dhinacaas marka laga eego, ma aha codkoodii inuu yaraaday, laakiin inay tiradoodii yaraatay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa daytada odhanaysa codkoodu hoos buu u dhacay wiiggii hore ayay ahayd. Labadan maalmood, maanta, shalay iyo maalin iyo doraad, waxaa la sheegaya in codkoodii aad iyo aada usoo kacay. Daytadaana waxaan ogaan doonaa berri iyo wixii ka dambe.
Waa tahay. Isla arrintaas markaasi waxay keentay in Madaxweyne Obama ololihii isagana uu Hillary Clinton u ololeeyo oo uu dardar geliyo, North Carolina tago, Florida shalay joogay. Professor Mukhtaar, haddaan ku siiyo, adigana Georgia jooga, Florida ku dhegan tahay, marka la eego dardargelintan Obama, maadaama uu yahay nin codkar oo aad weli loo jecel yahay, siduu u caawinaya Hillary Clinton marka la eego ololahan maalmahan ugu dambeeya?
Dabcan Obama in ay Hillary guulaysato yani waxaa ugu jira yani dan weyn baa ugu jirto, waayo yani taariikhdiis iyo wixii laga dhaxli lahaa ayaa sii xoogoobaya. Howlihii uu soo qabtay iyo kuwa qabiyada ah ayaa lasii wadaya. Marka asigii wuxuu u arkaya run ahaantii haddii Trump iyo Jamhuuriga ay guulaystaan, yani waanu ka warqabnaa, saa horeba u sheegnay, xisbiga Jamhuuriga marnaba xataa haddii Hillary guulaysato waa kuwan ay leeyihiin kama yeelayno xataa maaragtay wax alaale waxay soo promote garayn doonto. Marka Obama wuxuu arkaya runtii yani dhibaatadaas oo kusoo socoto, legacysi yani ama dhaxalkii ka hari lahaa oo runtii dhaawac weyn oo soo gaari doono. Taas baa ayaa keenaysa run ahaantii inuu campaign xoog ah u galo, inuu garabsiiyo asiga keliya maaha, xaaskiisa sidaa oo kale. Marka markay Michelle iyo ay ka hadlaayaan, ay leeyihiin gabadhani waa gabadhii ugu horreysay bay noqon doontaa madaxweyne. Kulligooda marka waxaa ugu jira in taariikhdii Obama aysan maaragtay ku harin keliya 8dii sano, in maxaan idhahdaa lasii kordhiyo wanaagyadii oo rabay inuu sameeyo. Haddii hadda sida la qiyaasayo, xataa maaha haddii Hillary guulaysato, in laga yaabe senatka kudhiisa maarata inay wax iska bedelaan oo mataqaana dhowr senatoro cusub ay kusoo biiraan senatka.
Waa tahay. Dadka Maraykanka, khaasatan muslimiinta Maraykanka, ayaa hadda waxaa lasoo data lasoo saaray waxay sheegaysaa in 1 milyan oo muslimiin Maraykan ay isku diiwaangeliyeen inay codka codaynta ka qayb galaan toddobaadka dambe dhici doonta, oo runtii ah number aada u weyn. Haddii markaa Jibriil aan siiyo su-aashan, Donald Trump isagu hadalladiisii adkaa iyo muslimiinta ka dhanka ahaa, waxaad moodaa in muslimiintii Maraykanka ay ku riixday in ay fadhiga ka kacaan oo ay doorashada ka qayb galaan. Intuu leegiyey doorka muslimiinta Maraykan, inkastoon ogahay numberku aad inuu u yaryahay, laakiin ma kula tahay in gobollada qaarkood ay wax ka bedeli karaan oo codkoodu uu macno samayn karo?
Sidaa haddaba la sheegay, gobollada horta la isku hayo oo maaragtay toss upka ah ama lagu kala baxayo waa gobollo aan aada u fara badnayn. Gobolladaas ayaga ahna waxa codku uu yahay waa 50% iyo 50%. Waxa lagu kala guuleysto waa kumanaan cod. Marka gobollada qaarkood, sida hadda gobolkan aan joogo kale oo Ohio, pollskii ugu dambeeyey waxay muujinayaan dhibcaha la kala haystay inay min 50% yihiin. Haddii marka muslimka la xamaasad geliyo, ilaa iyo 70,000 oo muslimiin ah oo codayn kartaa joogta, haddii la xamaasad geliyo, waana la xamaasad geliyey oo isu soo baxayeen oo jimcooyinka masaajidda isaga ka wada hadlayeen oo ay lahaayeen codka ha loo soo baxo.
Hadday dadkaasu soo baxaan, waxay noqon karaan cod dhinac u ridi kara maaragtay tartankii lagu jiray iyo doorashadiiba. Gobolada kale oo lagu tartamayana way joogaan oo muslimiintu sidaasay u joogaan.
Waa tahay Cabdiwaaxid, Soomaalida gobolka ay joogaan ay ugu badan yihiin baad joogtaa, intuu leegiyo doorkooda iyagu doorashadan?
Run ahaantii goobaha la isugu yimaad, ama ha noqoto masaajida ama goobaha lagu caweeyo ama suuqyada ama meelaha Soomaalidu u badan tahay, aad baa loo hadal hayaa doorashadan. Run ahaantii Minnesota waxaad og tahay in uu ninka Donald Trump uu af dhowr jeer carabka ku dhuftay, gaar ahaan Soomaalida Minnesota, isagoo aflagaado u geystay Soomaalida, isagoo runtii ka dhigay inay tusaale u yihiin waxyaabaha qaldan ee loo baahan yahay in la saxo, oo dad uu u arkay dulsaar ku ah dalkan, culaysna ku ah runtii nidaamka welfareka ama barwaaqa sooranka ee dalkan. Marka run ahaantii aad iyo aad bay u hadal hayaan jaaliyadda, ay u hadal haysaa jaaliyaddu halkan. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, Minnesota sideedaba gobol ilaa dhowr iyo afartankii sane lasoo dhaafay wuxuu ahaa u codayn jiray xisbiga. Hadda la eegana Hillary ayaa aada iyo aada ugu horeysa. Marka inkastoo codka iyagu aanu runtii cod la iska og yahay uu yahay, gaar ahaan gobolkan Minnesota oo aada iyo aada loogu badinayo in Hillary loo codayn doono, haddana Soomaalida way ka go-an tahay in ay ka qayb qaataan. Midda kale waxaa jira doorashooyinka madaxtooyada marka laga soo tago, doorashooyin hoosaa jira. Mathalan Minnesota oo kale waxaa ka jira in markii koowaad la dooran doono, siday u badan tahay, gabar Soomaaliyeed oo loo dooranayo baarlamaanka gobolka. Arrimahaas laftooda xamaasadda qayb bay ka yihiin. Marka si guud marka loo eego, waxaan odhan karaa aada iyo aad bay ugu baarugsan yihiin, si weynna waxaad moodaa inay diyaar ugu yihiin uga qayb qaataan, waana loo kala badinayaayo, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga gudihiisa waxaad moodaa inuu aad aad Soomaalida usoo shukaansanayo.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka haddaba ayaan gudagelayaa. Professor Maxamed Mukhtaar, labada musharax markaad eegtid, Hillary Clinton iyo Donald Trump, midba gobolada imika diiradda ay saarayaan, waxaad moodaa in Hillary Clinton oo kale ay xitaa beegsanayso gobol jamhuuri mar kasta u codeeya sida gobolka Arizona oo kale. Donald Trump isaguna wuxuu isku taxallujinaya gobollo u codeyn jiray dimuqraadiga inuu isaguna cod ka helo. Rajada intay leegtay marka Donald Trump khaasatan u qiimaysay, intay leegtay rajadiisu maalmahan u dambeeya?
Trump runtii rajadiisu ma xuma, aada iyo aad bay usoo xoogeysatay labadan casho, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii FBI du ay maaragtay soo furtay arrintii emailadii Hillary Clinton. Yani rajo weyn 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 ayuu ku yeeshay, siday tilmaamayaan, maxaa irahdaa, daatooyinka ama waxyaabaha laga soo ururiyey dadkii xataa hadda codeeyey. Yani toddobaad ka hor, yani xataa Florida, North Carolina, isheeg, even South Carolina waaba iyadaaba horeyn jirtay, wax badan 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 bay ka horeysay Donald Trump. Laakiin hadda 40 maalmood oo udambeysay markii hadda laisku noqday, waxaad arkaysaa wixii inay si yaab la isu bedeleen. Taas rajadiisa runtii aad iyo aad bay usoo kordhisay.
Waa tahay, waad mahadsantahay Jibriil. Haye, Hillary Clinton saddexdan cishe ugu dambeeya, mar haddii toddobaadkii hore markii ay soo baxday baaritaanka hay'adda FBI tiradii iyo dhibcihii ay hoos u sii dhacayaan, maxay kula tahay, maxaa la gudboon Hillary Clinton, intayna leegtay rajadeedu?
Tirada loo baahan yahay oo si loo guuleysto waa 270 electoral colleges. Tiradaas iyada ah marka horeba oo la bilaabayo waxaa u dhow Hillary Clinton. Haddii ay haysato oo xagsato goboladeeda buluuga ah ama dimuqraadiga ah, waxay u baahan tahay gobolada la isku haysta qaar kamid a inay hesho. Marka way ka bilow fiican tahay asaga Donald Trump, way ka bilow fiican tahay.
Waa tahay Cabdiwaaxid Qalinle, waxaa jirta cabsi doorashadan iyo natiijada kasoo bixi karta ku aadan, oo Donald Trump waxa uu sheegayey oo uu ku doodayey inay dhici karto in doorashada lagu shubo, oo xitaa waa tii doodii uu ku yidhi wuxuu ogaan doonaa maalinta doorashada inuu aqbalayo in kale natiijada. Cabsi noocaas way jirtaa in taageerayaasha Donald Trump aanay aqbalin doorashada natiijadeeda. Maxay kula tahay marka cabsidaasi adiga?
Horta run ahaantii ninkan Donald Trump ah waa nin dhibaatooyinka uu kusoo kordhiyey saaxada siyaasaddu ay aada u tiro badan yihiin. Waxyaabo awal laga xishoon jiray Ama loo arkayay inaan wax su-aalaba laga keeni karin oo birimageyda ah, ayuu runtii wixii oo dhan ayuu burburiyey. Hadalkiisa uu leeyahay ma huba inaan natiijada doorashada aqbali doono, ama uu ku tilmaamayo dhammaanba nidaamka dowladnimo ee Maraykanku inuu yahay nidaam musuq maasuq iyo aan la isku halayn karin uu yahay, waa arrin runtii aada iyo aada loola yaabay. Ninkanna waxaa looga bartay, dadka isaga shaksi ahaan ka faalloodaa waxay sheegeen inuu yahay nin aada iyo aada u neceb inuu guul daraysto. Marka uu guuldara lasoo gudboonaatana uu runtii ku kaco falal aada iyo aada u xun oo aada iyo aada loola yaabo. Marka runtii wax alla waxaa aan ka saadaalin karo inuu yeeli doono iyo in kale ma jirto. Taa waxaa kasii daran oo sii kharibaya taageerayaashii dhinaca midig ama cunsuriyiinta ahaa oo aada iyo aada ugu soo batay oo uu aada iyo aada u kiciyey, dardarna geliyey. Iyada lama odhan karo. Waxaa hadda la sheegayaa in booliiska iyo hay-adaha nabad sugidda Maraykanku ay aada iyo aada isha ugu hayaan goobaha laga codaynayo, iyagoo runtii raba inay ammaanka sugaan. Waxaan se jeclahay gebagabadii inaan looyar ahaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, dad fara badan baa isweydiinaya su-aalo ah: haddii uu Donald Trump guuleysto, maxaa iman kara oo xaggii immigrationkii laga yaabaa dadka in la tarxiilo, dadkii qaxootiyada ku jira ama xeryaha ku jirayna ma laga yaabaa in kaysaskoodii iyo arrimahoodii ku dilmaan ama la xayiro? Waxaan leeyahay, anuun case gaara si gaara uga hadlaynin, waxaan rabaa inaan fariin u diro oo aan iraahdo xeerka immigrationka Maraykanka madaxweynuhu ma go'aamiyo mana soo saaro. Xeerkaas dejiya aqalka Congresska. Aqalka Congreskana waxaa awood fara badan ku dhex leh xisbiga Dimuqraadiga oo aada iyo aada u aaminsan in dadka soo galaytiga ah xuquuqdooda la ilaaliyo. Marka Donald Trump waa laga yaabaa amar inuu hadhow soo saaro, laakiin amarkaa waxaa looga hortegi karaa laba arrimood: in maxkamadaha la geeyo oo sida hadda Obamaba ku dhacday amarkiisaasi maxkamaduhu ay ka hor yimaadaan, iyo in aqalka Congresska laftiisa labada aqal ay runtii dimuqraadiyiintu kaga hor yimaadaan. Marka cabsida faraha badan le dadku ha iska yareeyeen. Maraykanku waa dal awooddu qaybsan tahay, madaxweynaha awooddiisu way kooban tahay, wax walbana madaxweynuhu ma samayn karo. Taasna waxaan rabaa dadka kaysasku u socdaan tiyada ku jira ama qaraabooyinkooda, dadka qaraabadooda ah sponsoray, inay arrintaa fahmaan, looyaradana ay si toosa ula soo xiriiraan haddiiba uu isagu guulaysto, loona arko inaanay ahayn arrin runtii keeni karta in dadka bilaa sharciga ku jooga xataa dhammaantood la saari doono. Taasna waan jeclaa inaan shacabka Soomaaliyada ku
Taasi waa haddii Donald Trump uu guuleysto. Jibriil, haddii ay Clinton, Hillary Clinton guulaysato, Jamhuuriga xitaa waxaa doodooda iminka taagan ay ka mid tahay xitaa haddii iyadu ay guulaysato inay sii wadi doonaan inay dacwado iyada ku oogaan oo impeachment lagu sameeyo sidii xilka looga xayoobin lahaa. Siday noqonaysaa guusha Hillary Clinton dhinacaaga markay noqoto?
Xisbiga Jamhuuriga labadii doorasho u dambeysay oo madaxweyne Obama la doortay labadiiba wuu lumiyey. Sidaas awgeed waxay muujiyeen caro aada u fara badan markii madaxweyne Obama uu guuleysto hore. Waxay dejiyeen qorshe ah markii madaxweynaha la doortay kadib in ay ka hor yimaadaan oo ay xaqiijiyaan inaanay waxba u shaqaynin, si uu u noqdo madaxweyne hal term ama 4 sano keliya shaqeeya, si qof Republicana loo doorto markaa wixii ka dambeeya. Dagaalkii ay xilligaa bilaabeen waxaa ka dhashay dhaqdhaqaaqii la oran jiray Tea Partyga. Waxaa ka dhashay Donald Trump laftiisa oo wixii uu shaqadaba kasoo bilaabay, siyaasadda kasoo bilaabay ee ahayd Obama kuma dhalan Maraykan. Nacaybkaas iyo xanaaqaas wuxuu kaloo yaalay Congresska Maraykanka oo la hor istaagay, xataa dowladdii inay xiranto lagu khasbay, la hor istaagay, ilaa hadda la hortaagan yahay madaxweynuhu xaakim uu magacaabay oo kamid a maxkamadda sare. Lakin hadda iyadoonba la dooran Hillary Clinton ayay sii bilaabeen inay yidhaahdaan nimanka Jamhuuriga ahi: waan ka hor imanaynaa, fadhiid baan ka dhigaynaa, waan diidaynaa inay wax u dhaqaaqaan, si xataa hadday guulaysato ay u shaqayn kari weydo.
Waa tahay. Barnaamijka hadalka u dambeeya Professor Maxamed Mukhtaar baan siinaya. Si kooban, dunidu si weyn bay doorashadan u eegeysaa. Adigu maxaad saadaalinaysaa, yayna kula tahay labada musharax yaana guuleysan karay kula tahay?
Natiijada ka soo baxda waxay aada iyo aad aada weyn u yeelan doontaa dunida oo dhan, Maraykanka keliya ma aha. Hillary Clinton ama Donald Trump, mid alaale midkii guuleysto, gudaha iyo dibadda labadaba runtii waxyaabo maaragtay dhigaha aad baa loo taagaya. Yani.
Waxaa lais leeyahay amay run ahaantii ay meeshaas ka timaado qalalaasyo badan gudaha oo inuu ka yimaado ayaa laga baqaya, oo rabshado xataa ay dhacaan. Maaha keliya xagga Trump, xataa dhinaca Clintonta qudheeda inay dhacaan, waayo waxay iyada qudheeda u arki doontaa meeshii in la boobay, iyadoo oo runtii ay horeyso oo maaragtay ay tilmaamayaan wax allaale wixii hadda la bixiyey oo dhan iyadoo ay tilmaamayaan. Marka baqdin noocaasi runtii oo aada iyo aad khatar u ah way jirtaa gudaha, dibadduna sidaas oo kale, leano yani haddii masalan Donald Trump oo kale uu guuleysto, yani dowladihii xulafada oo ay Maraykanka la ahaayeen oo ay istaageeri jireen ayaa waxaa iyagana soo baxaya in uu soo baxay qof oo burburinaya xataa heshiisyadii lala galay. Laakiin waxaan isleeyahay yani dadka Maraykanka iyo ama shacabka Maraykanka waa dal iyo dad runtii aada iyo aada sharciga u jecel oo sharciga dhowra. Mar alaale markii laga guuleysto qofku, yani ma dhicin maaragtay qof yidhahdo sida Trump hadda uu sheegayo oo kale, anugu maba ogolaanayo oo kale, wigeeda may dhicin. Waxaan un baan filayaa xataa haddii laga guuleysto asiga qudhiisi inuu maaragtay noqon doono taas uu ogolaan doono. Sidaa oo kale Hillary haddii laga guuleysanayo saas u noqon doonto, oo sharciga iyo la dhowri doono qiyamkii Maraykanka oo lahaan jiray. Oo marka anigu kolleyba waxaan isleeyahay Hillary inay guuleysato amay dhaanta inuu maaragtay Trump guuleysto. Muslimiintan waxaan dhihi lahaa qaar baa jira oo aad moodeysa inay u janjeeraan ay sheeg dhanka yani doorashadaba inaan laga qayb gelin oo kale, oo runtii dan u noqon doonto Trump xaggiisa, waayo muslimiinta qaarkood waxay ku oranayaan lamaba dooran karaayo qof aan muslim ahayn. Waxaan leeyahay muslimiinow, yani doorashadu macnaheedu waxa weeye waxaad dooranaynaa maxaa inoo dan ah, muslimka maxaa u dan ah. Yani haddii dantaadii ay ku jirto dhinacan Hillary ama dhankan kale, waxaan leeyahay doorashada ha laga qayb galo. Waa in run ahaantii layska daaya sheekooyinkan muranadaani, qof aan muslim ahayn lama dooran karaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin Maxamed Xaaji Mukhtaar, Jibriil Cali Aw Maxamed iyo Cabdiwaaxid Sheekh Ismaan Qaliin. Saddexdiinaba aad baad barnaamijka ugu mahadsantihiin inaad ka qayb gashaan.
Mahadsan, waad mahadsan tahay.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkeenii faaqidaada oo toddobaadkan aan ku eegeynay doorashada madaxtinimada Maraykanka ee toddobaadka dambe dhici doonta iyo weliba waxa laga filan karo. Barnaamijkan waxaa ka qayb galay oo arrimahaasi falanqaynayey Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ku sugan gobolka Georgia, macalinka jaamacadda Savannah, Jibriil Cali Aw Maxamed oo ku sugan magaalada Columbus ee gobolka Ohio, macalinka jaamacadda Ohio, iyo Cabdiwaaxid Sheekh Cismaan Qalinle oo ah qareen madax waa shirkad dhinaca sharciyada ka shaqaysa oo fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan guud ahaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.